Kulan harar masharafeed oo magaalada Hargeysa isugu yimaadeen qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo waayeelka ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolada Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer iyo guddiyada farsamo ee ololaha u qaabilsan ee musharaxiinta kale ah musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo musharaxa Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, ayaa waxaa ujeeddada kulankaasi uu daaranaa sidii laisugu xog waraysan lahaa, islamarkaasina loogu diyaargaroobi lahaa doorashada la filayo in 31-ka May ay ka qabsato dal, islamarkaasina labadaasi musharax ay u soo saari lahaayeen. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankaasi adhimo sharafeedka ah, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay barbar taagan yihiin labada musharax ee kale ah musharax Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha wakiilada gobolka Maroodijeex u sharaxan iyo musharax Cabdilaahi Maxamed Rooble oo u sharaxan golaha deegaanka Hargeysa, islamarkaasina maalinta codbixinta ay timaaday codkooga ay siinayaan.
Aada iyo aad bay mahadsantihiin. Inkeenna iyo qadasharafeedkeenna iyo qaabilaadeennu waxa weeye waxa wagtaynu kuu sheegaa. Waynu sogeyn Ciise Muuse, waynu sogeyn, horeynu u ballanay, horeynu idinku martini, horeynu laba xildhibaan idinku keennay. Labada xildhibaan annagu kama nihin Ciise Muuse, waa labada kursi ee Hargeysa Ciise Muuse ku leeyahay. Labadii kursi ee Ciise Muuse Hargeysa ku lahaa ayuu baanu leenahay. Ciise Muuse barbarkay ka baxda waa bakayla culeele.
Gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa laba nin baa uga sharaxan Ciise Muuse. Labadaa kursina kursi Maxamuudna maaha, kursi Ciise Muuse Galbeedna maaha, kuraas Ciise Muuse oo dhammi ay wada leeyihiin, oo ay maficiisa wada leeyihiin, oo ay magaciisa wada leeyihiin weeyaan, walaalayaal. Dee haddaa maqasheen mala reer Maxamuud laba garab buu yahay, war ma magac dee mise runtii magac wuu jiraa? Dee nin baal carari oo dee wuxuu la hadhay aanay jirin. Anigu raggii la socday baan ahaa markii hore. Markaan ogaaday inaanu waxna doonahaynin, ujeeddadiinuusasno inuu ku baayactamo, baayacaddiina waxba u goyn weyday, raasamaalkiisu imaka wuxuu yahay inuu Maxamuud Jibriil uu baabi'iyo oo uu Jibriiliyo uu jajabiyo ayuu doonayaa. Maxamuud Jibriilna arrinkaa wuu ka tashaday jajabintaasuna. Walaalayaal, ninka maanta Ciise Muuse ninkaa cod naga siiya ee cod inaga siiya, nin wax doonaya maahe, waa cod inaga lumay ee midna uu inooga sharaxan yahay golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, midna golaha degaanka inooga sharaxan yahay. Ee golaha baarlamaanka inooga sharaxan yahay Yaasiin Xasan Cabdilaahi, istaag. Midna golaha degaanka ee Hargeysana uu inooga sharaxan yahay Cabdilaahi Maxamed Rooble, istaag. Walaalayaal, labadaa nin ee labadaa musharax haddaanu nahay Maxamuud Jibriil, iyaga oo musharaxiintiinna ay yihiin Ciise Muuse oo dhan, haddana reer ahaan hadday annaga naga soo jeedaan heeb ahaanta hoose, labadaa nin baanu idiin soo gudbinay, horta naga guddooma.
Ujeeddadun baan binixinayaa shirkan aynu qabannay oo innaga isla qaadanay, waanaynu ku heshinay, laakiin shirkan wuxuu daba socdaan farsamadii, waana ileen hadalkii hore waynu isla qaadanay, technically baa loo dhaadhacayaa maanta. Waxa uun waar afartii dumar ahaa iyo afartii nine jili weliba ka soo jeeday nala wadi lahaa campaignkan un baanu isu qoraynaa maanta. Waana sharafteen, annaguna wada sharfaynaa, waa idiin ducaynaynaa, tol baynu nahay.
Inaynu kulanno ciddii lagaga tegi lahaa hawsha la dhigaa waa waajib weeye. Waa ilaa Burco ilaa iyo Berbera ayaa loo kala yaacaya haddii Alla yidhi. Anigu hal qodob baan liiskii waa laidiin keenayaa. Waa fiicantido jilib jilib in loo eegaa waa waajib si aana waxba inooga lumin. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay inaanu inagu kashifin labadaa xildhibaan, innagoo ah qabiilo dhan. Ilaahay inaynu barnano, Ilaahow naga aqbal. Odayaashii hore annaga ahaa ee siyaasadda ku soo jiri jira waxay yidhaahdeen markuu reerku isbarbar yaaco inta wax eegtaan halka dhow Halka dhow ku rida.
Maxamed Ciise Bari, odayaal kaloo iga waaweyn baa hadlay. Diyaar baa laydiin yahay, wax la tahli waayo ama suuroobi waayo mooyaane, codka halkaa ku hadhay in laydisiiyo diyaar baa looyo, layskuma khilaafin. Siduu Birqaab yidhi, tolka ceeb u geysan mayne, waa noo simantiine, sidii aanoogu kala horraysan inaannu wax idiin siino.
Halkaa laba halkaasa xagga wakiilada iyo lix Berbera insha Allah iyo mid halkana, sagaalkaasaan qorsheeyey horta anigu marka hore. Ilaahay ha inooga dhigo.
Waxaanu ballan qaadaynaa uun anigu kay daraysaan reerkaygii mar horaan soo diiwaangeliyba, waraaqaha iyaga iyo tiradeedana waan haystaa. Ciddan baanu noqonaynaana ma jirtee, waa diyaar.
Arrinkaa naga codsateen 100% ayaannu idinku berber taagannahay, 100% baanu idinla shaqaynaynaa. Ciddii idinla shaqaynaysana waanu idiin soo magaranaysaa, waanu idiin.
Anugu halkan waxaan u arkaa maanta inay tahay, Ilaahay ha ka dhige, caleema saarkii lagu caleema saarayey inamada tan.
Waxaa nacasna loo sheegi maayo, nin raggina waa garanaya. Horaynu dee wax isugu sheegnaynu xaflado hore isugu nimi oo aynu u ballanno arrinkeenna aynu meel dhiganay. Imankana halkii buu yaallaa. Waxa Berbera u guuraya mooye, wixii halkan ku soo hadhaya ballankii aynu horu ballannay dee aan xoojinno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha deegaanka Hargeysa, waxaana uu uga mahad celiyey taageerada ballaadhan ee ay garab taagan yihiin.
Koowaad, halkan waxaan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa tolweynaha Ciise Muuse, dhallinyarta, odayaasha, waxgaradka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Intaa iyo inka badan waan idinka filayay, adeerayaal iyo ilma adeerayaal. Waad mahadsantihiin markii labaad iyo mar koowaadba.